Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa maanta u ambabaxay dhinaca iyo magaalada Baydhabo, halkaasoo lagu caleema saarayo Aadan Madoobihii sida xoogga oo la wareegay magaalada Baydhabo. Waan falaqayn doonaa qodobkaas. Maamul goboleedka Puntland war-saxaafadeed ay soo saareen waxay gebi ahaanba kaga hor imaadeen in dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay xeebaha maamul goboleedka Puntland ay soo farageliyaan ama wax tallaabo ah ama wax mashaariic ah gebi ahaanba ay ka qabtaan, ayada oon wax ogolaasha aan laga haysanin maamul goboleedka Puntland. Fiqi oo maanta tegay dhinaca iyo meel lagu magacaabo Ceeldheer, ciidamo fara badanna halkaa kula kulmay, ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday kuwa uu ku sheegay in ciidamada ay kasoo horjeedaan guulaha ay gaadhayaan. Markay Shabaabku tuulo ay qabsadaanna ku farxaya, markay ciidamadu degmo qabsadaanna ka naxahay. Talow kuwa yuu ogala jeedaa? Ma mucaaradka dalka Soomaaliya ayuu oga jeedaa? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaaye daawadayaal. Aan ku hormarne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, ayaa u ambabaxay dhinaca iyo magaalada Baydhabo, halkaasoo lagu wado in ay ka dhacdo caleemasaarka Aadan Madoobe. Hagaag, madaxweyne Firdhiye ayaan lahayn wax go-aan ah oo wax uu ku diido waxna uu ku yeelo, balse wuxuu u gacan galay oo jeebkiisa midig uu ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka mid yahay dadka xitaa haddii uu Xasan dhaho waxaa weeye dalka dhanba aan wada baabi'ino dadka ku qanacsan. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa ka qaybgelahaya caleemasaar lagu sheegay in Aadan Madoobe lagu caleemasaarhayo, waxaana ognahay in maamul halkaa ka jiray oo shaqaynaya oo nidaamkiisii kala dambeyntiisu ay shaqaynaysay in si xooga halka Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darro ah uu ku qabsaday, kadibna Aadan Madoobe oo ahaa guddoonka baarlamaanka intii lasoo kaxeeyey lagu fadhiisiiyey kursigii Lafta Gareen oo lagu dhahay waxaa tahay madaxweyne. Waxaan leenahay markaa Firdhiyow, berri ayaa laga yaabaa tan oo kale inay adiga ku soo marto. Kursiga maanta aad ku fadhido ee sida sharciga lagugu doortay adoo sidan ugu jeeda, haddii nin kaloo reer Waqooyi Bari intuu Xasan Sheekh Maxamuud soo kaxeeyo la dhaho halkan Firdhiyow iskaga tag, ninkan baa meesha joogay, oo diido xoog lagaga qaado meesha la qabsado, nin kaloo isla reerkaana halkaa la keeno, ayay lamid tahay middan maanta waxaa weeye aad adigu aadayso. Midda kale, qofka bini-aadanka waa inuu leeyahay fikir iyo go-aan uu wax ku diidi karo waxna ku yeeli karo, wix khalad ah iyo saxana uu ku kala garanayo. Marka adu waxaad ka mid noqotay dadka nasiib u yeeshay in Xasan Sheekh Maxamuud ay u tirtiraan kabaha, hadal kastoo afkiisa kasoo baxana ay dhahaan nacam. Balse waxaan kuu sheegahayaa ninkii qayrkii loo xiray uu soo qoyso inay taagan tahay, oo waxa ku dhacay Lafta Gareen adigana berri uu kugu dhici karo. Halkaasna maanta waxaad ku aaday ay tahay sharci darro, go-aan adigu aada lahayn aad ku aada ku aadin, laakiin go-aan Xasan Sheekh Maxamuud aad meesha ku aaday. Taa marka waxaan leenahay nabsi guratay goor aad gashaba waa unkuu godob. Waxaa laga yaabaa arrinkan inuu adduun baan joognaay adiga ku soo maro intaan joogno ama kursiga aad ku fadhido. Qodobka halkaas baan kaga tegahayaa. Maamul goboleedka Puntland waraaq ayay u direen beesha caalamka, waxayna sheegeen gebi ahaanba in waxaa weeye maamul goboleedka Puntland bedihiisa iyo xeebihiisa gebi ahaanba aynse dowladda Turkiga iyo Soomaaliya oo iswata ayn wax faragelina ku samayn karin, mashaariic ayn ka fulin karin, waxa weeye ilaalin xitaa badda aynse ilaalin karin, waxba aynse ka qaban karin, ayadoon ogolaasho aan laga haysanin maamul goboleedka Puntland. Dowladda Turkiga oo lagu eedeynhayo in Xasan Sheekh Maxamuud ay la garab iyo la guruub noqotay, ayuu maamul goboleedka Puntland si toosa wuxuu u sheegay inaysan ku qanacsanayn Turkigu waxa uu wado, sababtoo ah hubkii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud baa loo gacangeliyey, waxaana lagu xasuuqaa laguna burburiyaa Maamulada Soomaaliya ayaa lagu burburiya oo lagu duulaa. Diyaaradaha Turkiga dadka lagu dhibaateeya, gawaariyaashiisa xabadda inkarinba dadka lagu dhibaateeya. Xasan Sheekh Maxamuudna si sharci darruu meesha ku jooga. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin xilliga hadda maanta aan joogno annaga xeebaha annaga haddii aan nahay Puntland oo xeebtu ay gaadhayso 1600 oo iskuweer ah, badda cas ilaa badda Hindiya meelaha ay iskaga daraan waxay o dhan xeebaha Puntlandna Turkigu ma soo faragelin karo, halkaana ma imaan karo, waxna kama fulin karo. Ayadoo xoguhu ay sheegahayaan in dekadda Laasqoray oo sharciyan maamul goboleedka Waqooyi Bari ayagoo ay sheeganayaan oo gobolka Sanaag ka tirsan, balse waxaa weeye maamul goboleedka Puntland ay iyagu leeyihiin halkaas maamulka Puntland bay ka tirsan tahay, iyo dhulka Waqooyi Bari iyo meesha la yidhaahdo Puntland dhulkii baan u kala socnay. Puntland gobollo ay sheeganayso oy maamul ku tahay sheeganayso ayuu Waqooyi Barina sheeganhayaa maamulku. Dhibaatada taagan beelayow ay sheeganayso Waqooyi Bari ayay Puntlandna sheeganaysa. Marka Turkiga waxay rabeen dekadda Laasqoray gebi ahaanba inay halkaa ay dhisaan, sidoo kale xarun weyn oo dayax gamceedka waxaa weeye laga hago, sidoo kale diyaaraduhu ay ka duulaan, gantaalana lagu rakibo in dekadda Laasqoray laga sameeyo. Turkiguna mashaariicda asagu uu fuliyo, uu maalgeliyo, dekad casrigana halkaa uu ka dhiso oo laga ilaalinhayo danaha Turkiga iyo xeebaha dalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland waa ka hor imaaday, way diideen, waxay dhaheen Laasqoray mashaariic lagama fulin karo, Turkina ma tegi karo. Waraaq bay direen, meesha caalamkay u gudbiyeen, waxay dhaheen wax annagu aanan raalli ka ahayn gebi ahaanba oo mashaariica oo xeebaha annaga laga qaban karo ma jirto. Haddii la diido oo lagu indha adeygo, ciidamadanada Puntland ee badda tallaabo ayay ka qaadahayaan wixii aagga kasoo dhawaado, dagaal baan anagu la gelaynaa. Puntland saasay tiri. Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga waan isgabsanahay. Wax Xasan Sheekh Maxamuud ka socdo mashaariica iyo wax qorshaa iyo wixii Turkiga uu kala shaqaynaya gebi ahaanba annagu waan ka hor imaansanay. Puntland diide. Maanta qoraal bay direen, caalamkayna u gudbiyeen. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu maanta tegey meel lagu magacaabo Ceeldheer, ciidamuu halkaa kula hadlay oo uu khudbadeeyey. Wuxuu sheegay kuwo waxaa jira ka naxahaya oo beerka la goynayo oo waxaa weeye xanuun ay ku tahay in ciidamada Soomaaliya ay guulaystaan, inay ciidamada Soomaaliya horay u dhaqaaqaan, inay ciidamada Soomaaliya Shabaab ka adkaadaan, inay ciidamada Soomaaliya meel alla meeshay qabtaanba kuwaa beerka la jeexayaa oo aada oga naxaya, ayuu dhahay Fiqi. Waa arrin la yaable talow kuwaas waayo. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo Soomaaliya ciidanka Soomaaliya guushiisa iyo waxaa weeye awooddiisa oo korodha waxay oo dhanba dadku ay ku wada faraxsan yihiin. Wixii kale fikir duwanaansha oo siyaasiyiina waa meesheeda, laakiin ciidan awoodla inuu dalku u helo dadku ay ku wada faraxsan yihiin. Ciidankana dadku waxay aaminsan yihiin inaan loo adeegsanin awood waxa weeye siyaasadeed. Marka waxay sheegeen ciidamada dalka Soomaaliya in ay jiraan dad ka naxahaya horumarka dalka Soomaaliya. Aad u mahadsantiin.